Aan aada ugu faraxsanahay Soomaalida mugga weyn ee iskugu timid maanta kulankan ballaaran oo ah ka tashiga ama kulan weynaha ka tashiga iyo codbixinta dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed. Waana wax loo baahnaa Soomaalida inta ku sugan in inta maanta inta la fekero, maskax la geliyo, kabacdi laga tashto dalad lagu wada mideysan yahay oo Soomaalida meesha joogta ee kaga tashanayso aayaheeda. Ciddii soo abaabushay iyo ciddii taabagelisay ee juhdi iyo dadaal gelisayna waa ku ammaanaynaa, waxayna mudan yihiin in lala garab istaago laguna dhiirageliyo. Sida meesha lagu xusay, aniga waxaan idiin sheegayaa ajendaha iyo formalka iyo qaabka uu wax u dhici doono. Dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed formalka waxaa jiri doono ilaa saddex magaca noo qoran. Saddexdaas magac oo aad warqadaha la qaybi doonaa oo loo coday doono. Saddexda magac marka midda idan fiican oo loo arki doono in loo qaado karo ayaa marka qof walba uu wuxuu sii doonaa, wuu tick garay doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xubnaha waxaa jiri doona marka constitution ama shuruudo iyo waxyaabo loo sameeyey dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed. Ayadana qof walba waxaa la sameyn doonaa, waa la daabici doonaa. Marka uu muhiimadda ugu weyn ee maanta marka kulanka wadatashiga, qof walba aragtidiisa iyo dadkan baaxadda weyn loogu wado, waxaa la rabaa in marka aad maanta codkiina iyo caqligiina iyo aad ku garab istaagtaan dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa codeynaynay magaca dalladda oo aan ku kala duwannahay. Qof walba ra'yi gaaru ka qabaa, fikir gaaru ka qabaa. Marka waxaan go'aaminaynay midkee raacnaa. Saas darteed waxaan soo bandhignay Irish Somali Council iyo Irish Somali Council iyo Ireland Somali Council iyo Somali Council Ireland. Saa u malaynaa majority-ga hadda waxaa qaadanay Somali Council of Ireland, exception markii laga reebana hal xabo ka duwan, Somali Union of Ireland. Qofkaas initiativekiisa iyo fikirkiisa waa ku qadarinaynaa. Annaga waxaa ugu talagalna ma ahan inaan saddexdaas lagu koobnaado, inuu qof ka duwanaan karo, fikir ka duwan la imaan karo. Taas waxaa rabna waa mahadsantihiin hadda.
Codadka waxaa codaysay 45 qofood. 37 waxay u codeeyeen codka magaca ugu dambeeya oo ahaa Somali Council of Ireland, 37 cod. Saddex cod oo khasaare, macnaha saddex qof meel u codeeya ma jirin, saddex qofood, saddex codood. Afarna waxay u codeeyeen magaca ugu koreeya oo ahaa Irish Somali Council. Hal qofna, hal codna wuxuu noqday conceptigiisa oo soo dhiibtay oo wuxuu keenay union. Marka dhammaan markii laisku daro, 37 plus 3 plus 4 plus 1, 45 ay noqonaysaa, 45. Marka waxaa si aqlabiyad leh codka u qaaday oo loogu codeeyey Somali Council of Ireland.
Magacayga waxaa la dhahaa Caadil Sheego. Odayaashan ayaga meesha igu casumay maalmahana waxaan u ahaa mustashaar ama la taliya. Runtii waa dhalinyaro si fiican isku soo abaabushay, barnaamij fiican noo soo diyaariyey, oon isleeyahay wuxuu noqon doonaa mid dhaxalgal haddii Ilaahay idmo, insha Allah tacaala. Annagana waxaan sugaynaa oon fiirinaynaa tallaabada kale oo xigto. Maanta ama caawo waxaa si sharaf leh u codeyseen magaca xisbiga oo aan isleeyahay waa laisku raacay oo qaabka ugu fiican. Wixii laga tashaday ceeb ma lahan mar walbo. Waana idinku ammaanaya. Waxaan isleeyahay wax loo baahnay waaye in intaasoo ummad meel joogto oo aan iska warqabin, oo koodii xanuunsan aan laga warqabin, oo kii yimaada aan lasoo dhaweyn karin, oo aan talooyin la siin karin. De waxaan noqonaynaa dad aan micno weyn aan samaynaynin. Adduunka maanta meesha ay Soomaali ka joogto waa ogtihiin. Waxaa la dhahaa qofka markuu wax sameeyo, qof la caayinaya haddaa aragtid, waa qof oo wax sameeyo waaye. Qofka waxba sameynin waxba lama dhihi karo, caayna ma lahan, ammaanna ma lahan. Laakiin mar kastoo tallaabo aa qaadid, waxaa suurtagala dad badan oo kaa hor imaanaya inay jiraan, kuwo badan oo ku taageeraya inay jiraan. Shardi maha dadka badankooda inay ku taageeraan, qaar fikirkaaga diidan way jiri karaan. Laakiin waxaana laka rabaa dadkeenan reer Dublin joogo iyo inta naga soo horreysay, inta imaan doontaba, magacan maanta aan ku midoonay in aan ka run sheegno.
Ireland aan deganahay.
Aad baan u taageerayaa fikraddan iyo dadka soo abaabulay iyo dadka soo qaybgalaba. Intaa ka bacdi, halka mid oo annaga naga maqan waxay tahay in dadku ay ayagu ay midnimo yeeshaan. Waxaana tafaraaruqiyey oo na kala diray waa midnimo la'aan. Inteena markaan midowno, in kale nagu xiran. Marka nimanka dhalinyarada soo diyaariyay aad baan u ammaanayaa, inkastoo weli ammaan aysan gaarin. Waxqabadkoodan kolley ku qiimeyn doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay dadka soo dhaweystaan oo ay dadka wacyigeliyaan, la kulmaan, baahidooda ogaadaan, waxa ay wadaan usoo bandhigaan. Saasaan marka hore kula talinaya tala ahaan ka oday ahaan. Dadka deegaankana waxaan kula talinayaa, Soomaalida waxa meeshaan dhigana waxaa waaye oo dalkeen naga soo waday waa tafaraaruq. In yaroo isku kalsoonaa ka fiican dadkan wadayaaca. Waxaa ku dadaashiin saad uga soo qayb gasheen inaad u taageertiin oo aysan noqon kulankan mid oo caawa inta la sheego lagu kala tago. Dhalinyarada juhdi aan gelino. Dadku waa wadad wada shaqeeya, laakiin inta badan laysma arko. Ayaguna dadkaas soo dhaweystaano, adinkuna kaalintiina ka qayb qaata.
Maadaama aan dhismihii ku jirno, aad u mahadsantihiin inaan casuunteen. Dadkan kasoo qayb galana dhammaantiin waa mahadsantihiin. Annaga waxaan nahay shacab isku xiran, qoomiyad gooni aan nahay, aan u baahan inaan maaragtay danaheena gaarka aan qabsano.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulanka quruxda badan ay joogaan hablaheena, dhalinyaradeenna iyo raggeena guud ahaanba, kaasoo looga arrimaysanayo ama looga tashanayo aayaha bulshadani ee Soomaaliyeed ee halkan isugu timid. Waana wax lagu farxa runtii, runtiina la dhihi karo aan meel fiican ayaan joognaa wax ku qabsan karno. Haddii aan waxyar ku laabta khibradeyda ama waayo aragnimadeyda qurba joog, muddo badan ayaan joogay Yurub. 11 sano ayaan ku noolaa magaalo wadanka Norway oo aan ka imid. Yacni bulshada Soomaalida waxyaalaha aan ka baranay waxaa ka mid ah markaan meel isugu imaano, waxaan dad isjecel, waxbaan wada qabsanaa, waxbaan dooranaa, laakiin inaan waxaasi dhaqangelino ee aan hergelino inta badan way nagu adag tahay. Waxaa la yidhaahdaa organizationada la dhiso labada sano ugu horeysa burburaan. Sababtana wax kale ma aha, khibradeedana idinla wadaago, waxa weeyaan aas-aaskii iyo dhidibadii sida loo aasay ama loo sameeyey ayaa inta badan daciif ah. Hadday noqon lahayd yani sharciyada loo sameeyey, rules and regulationka loo sameeyey, hadday noqon lahayd markii ugu horreysay structureka organizationka sida loo dhisay. Marka insha Allah, maadaama dee aan waayo arag badan aan leenahay dadkan gaar ahaan ka yimid wadamada kale ee Yurubta, waxaan aan rajaynayaa inaysan sidii noqonin oo cashir aan ka qaadano ee organizationka uu noqdo mid cagihiisa ku istaago, ujeedadii loo sameeyey iyo bulshada loogu talagalina garab siiyo.
Waxaan dhihi lahaa ninka Soomaaliga oo la doortay, hadduu asi nasiibkiisa ay noqdo mid hirgalo oo Soomaalida wax u qabto oo cadaalad falo, Ilaahay ha ka dhigo.
Marka waa loo baahan yahay, waadna ku mahadsantihiin. Haddii aad arki jirteen wax la kala leeyahay, waxaan filaa lama kala lahaa doono wax maanta aad dhisateen, insha Allahu tacaala. Taasaa ku bishaaraysanaysiin. Waxaan waa wax Soomaali ay ku wada midaysan tahay oo Soomaalida qofkii maqanna la gaarsii doono, intiina joogto ayaa kaga wakiila, insha Allahu tacaala. Maadaama aan doorannay magacii Somali Council of Ireland aan isku wada raacnay, insha Allahu tacaala waxaa idinka sugayaa guddoomiye iyo in la yiraahdo. Marka insha Allahu tacaala si kumeel gaar ah oo temporary ah, xubnaha guddiga waxay isla garteen guddoomiye Yaasir Axmed oo ku magac dheer Khadar. Insha Allahu tacaala idinkana waxaa idinka codsanaynaa inaa cod gacantaag ah uga codaysaan hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Intaasaa noo dhimay barnaamijkeena. After that, ma nala qaadateen oo ma nala xambaarteen? Ma nala qaadateen, ma nala xambaarteen? Ma nala qaadateen, ma nala xambaarteen? Allaahuma fashad. Waxa waa idinkaa idin soo bandhignay, idinka naga qaata. Marka insha Allahu tacaala yarkii ugu dambeeyey hadalkii uu yiri waa 100%, waa hadal qiimo badan oo fiican, insha Allah. Yaasirow, su-aalaha inta badan aday kugu socon doonaan. Waxaa lagaa rabaa dadka jooga iyo dadka maqan kulli inaad isku xirtid, kii geed xun fadhi xataa inaad soo wadid. Waxaan Waxaa la raadinaya waa midnimada iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed.
Duwan inay meeshaan iskugu yimaadaan, ay ka qayb galaan madashan oo midnimada ku salaysan iyo kalsoonida. Runtii annaga waxaan usoo istaagnay wax kale may ahayn, waxaana dhibtay kala firaaq, micnaha kala maqnaashaha tirada badan ee bulshada iyo mar walba oo dhibaato gooni ah dadka shakhsiyaadka Soomaalida u taabanayso. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo guddoomiye ugu hor guddoomiye kumeel gaar ah muddo hal sano ah. Waxaana gaarsiin doonaa dalladda jaaliyadda Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo muddadaas in la doorasho cod iyo qof, qofkii markaas danaynayo oo Soomaali ah inuu kasoo qayb galo, inayna noqonin mid koox ama group ama shakhsi meel ku xirto, oo qof walba oo Soomaali u noqoto mid tiir ah oo muhiimadan aan saaro dadkaas Soomaalida sidai iskugu imaan lahaayeen. Waxaan rajeynayaa inta ka maqan iyo intaanan gaari weyne kulligeen ma ahan inaan diidannahay, laakiin inta aan gaarnay ayaan gaarnay haddeertaan, raalli ha naga ahaadaan. Inta kalena insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan ugu tagno meel walba ay joogaan, aan la wadaagno qorshaheena. Iyo waxaan u mahad celinayaa kulli guddigii kasoo qaban qaabiyey barnaamijkan, uu weyn yahay Maxamed Nuur iyo wiilasha kale ee walaalaha ee markaas meesha nagala shaqeynaya barnaamijkan oo si tabarucaad ah khayriyan ugu shaqeynaya. Marka aadaan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalayaashan, aadaan ugu mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Waana mataqaanaa wixii hadda ka dambeeyana insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo waa iska warqaadaynaa. Howlkan howlka weyn inaan qabanaan rajeynayna, bulshada weyn iskugu soo wacno, kadibna aan kala war qaadano, qof walbana taladiisa iyo mataqaanaa fikirkiisa wax walba waa qaadan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Taladiinana mar walba ma ka maarano, bini aadanaan aanay daciifaan ahnay, wax aan qaban karna keligeen ma jirno adinka la-aantiin.